Ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: shirka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ka furmay, buuq iyo sawaxan hareeyey, siyaasiyiin beesha ka mid ah oo is-ammaanay iyo dhaliilo xooggan oo loo jeediyey. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Salaad Cali Jeelle oo buuq badan ka dhex abuuray shirkaasi, xilli inta badan uu ku difaacay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaan xooggan u soo jeediyey beeshiisa, sheegayna in ay hormuud u tahay dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, oo dhaleecayn xooggan iyo ceeb dusha ka saaray beesha Mudulood. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala laga helo, khudbado ay ka jeediyeen siyaasiyiin caanah oo ka qayb galay shirka beesha Mudulood ee Muqdisho ka furmay. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya xildhibaano sheegay inay u istaageen badbaadada dalka oo ay sheegeen in god uu madaxa la sii gelayo. War-saxaafeed ka soo baxay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale oo dahsoon ayaad halkan ka daawan doontaan haddii Alla laga helo. Haddii daawada aad ku cusub tahay channelka, ilaawina subscribe tiraadin, si lamida aad gambaleel ku dhufatin si aad u heshin macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu ku soo daabacno. Mar kale kulanti wacan, saaxiibayaal. Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Fadlan daawadayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelka, ilaawinina subscribe tiraadin, si lamid aad gambaleel ku dhufatiin si aad u hesheen macluumaadka u dambeeya halkan aynu kusoo daabacno. Fadlan sidoo kale, saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiina kale si ay u helaan iyaguna macluumaadka halkan aynu kusoo baahino. Markana qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Beesha Mudulooda ayaa shir muddo laga dhursugayey maanta waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiintii ugu badneed ee dhinaca mucaaradka, muxaafid, dhinaca dowladda ka socda, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, odayaal dhaqan, waxgarad iyo dhalinyaro. Waxaa inta badan hareeyey buuq iyo sawaxan, iyadoo eedo iyo dhaliilo xoogan dusha la iskaga tuuray intii uu shirkan socday. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka qayb galay shirkaasi waxa uu eedeyn iyo dhaleecayn xoogan u soo jeediyey beesha Mudulood, isaga oo sheegay deegaanada ay degto beeshaasi in burbur, jahawareer iyo sidoo kale ceebtii u xumeeda xilligan ay ka jirto. Madaxweyne Waare oo khudbad ka jeedinaya ayaa sheegay in shirkan ka qaybgalkiisa uu Muqdisho u joogo ka hor uu ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu kaga soo qayb galay wejiga labaad ee shirka waatashiga hogaamiyaasha dowladda federaalka, waa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay arrinta Dhuusamareeb ka jirtay oo ay ahayd siyaasiyiin mucaarad iyo kuwa muxaafida oo garbaha isku hayay, odayaal dhaqan, waxgarad iyo beelo hubkoodii ku wareejiyey dowladda lana garab taagnaa hantidooda in halkaasi ay ka jirtay, taasi oo ka dhigan in shacabka reer Galmudug isku duubni ay muujiyeen. Waxa uu sheegay arrinta ka jirta deegaanada Balcad, Raagaceelle, Warshiiq, Buulo Barde iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka in ay tahay foolxumo tii u weyneed marka loo eego deegaanada Galmudug waxaa ka jira. Waxa uu sheegay beesha Mudulada oo deegaanadaasi wada degta haddii ay ku qanacsan tahay inuusan isagu wax weyn ka qabanin, balse sida uu aaminsan yahay aysan beeshu ku qanacsanayn xaaladda ka jirta deegaanadaasi, loona baahan yahay in wax laga qabto. Shirka beesha Mudulood ee Muqdisho ka qayb galay, waa Muqdisho ka dhacay, ayuu inta badan waxa uu horseeday xaalad aad u xun oo waa xaalad aad u xun inay ka abuuranto hadalka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Oo ay saasu idi qancisay ood raalli ku tihiin, Allaha noo barakeeyo. Waxaan se dareemayaa inay u noqosho u baahan tahay. U noqoshadaas waa la sheegay, waa muwaafaqo. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan kelimad idhaahdo siyaasiyiinta. War siyaasiyiinow, kursiga Ilaahay baa bixiyo, ayadoo Ilaahay qof walba wuxuu u qoray ay meel u taallo. Idinkoo qurxan oo garbaha isku haaya oo wanaaggiinna loo jeedo, oo haddii Eeba idinkeeda leeyahay markaad isla socotiin isha Ilaahay ha ka haya laleeyahay, inaad mataqaanaa danta ummaddan ka shaqaysaan ayaa muxuu ahay ayaa loo baahan yahay.
Meeshii qurux lagu arko ama qofkii wanaag lagu arko waa la sheegaa. Aniga hadda safarkaygan waxaan ka imid Dhuusamareeb. Waxaan soo arkay siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid garbaha isku qabtay, danta guud ka shaqaynaa. Waxaan arkay hub qabaa'il lahaayeen oo inta dowlad la iimaansaday lagu wareejiyey. Waxaan soo arkay duubab xoolo iyo mataqaanaa geel iyo lo iyo ari maamulkoodii iyo dowladdoodii ku tabantaabaya. Wanaaggaas waxaa la rabaa gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle inaad ku taageertaan hadday laxajecla idinka hayso. Haddiise quruxdaas aan sheegay aada qaanic ku tihiin, kollay kuma tihiine, inaad haddii ay idankeeda arrintaas wax laga qabto, muwaafaqo la helo, qof walba oo Ilaahay.
Dhinaca kale, siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo la taliya dhinaca siyaasadda u ah Madaxweyne Farmaajo ayaa isna ka qayb galay shirkaasi. Salaad Cali Jeelle khudbad uu ka jeediyey shirkan waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan xooggan. Salaad Cali Jeelle oo in markii horeba ama kolkii horeba laisku dayey in aan la siinin khudbada ayaa durbaba soo istaagay gunaanadkii shirka goor lagu sii dhow yahay. Waxa uu qabsaday mikrofonka isagoo khudbadiisa ku soo hadal qaaday in shirkan uu yahay mid lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya oo wakhtigan u muuqata mid hana qaaday. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in uusan filaynin shirkan in arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya haddii lagu soo hadal qaado aan lagu dhiirinaynin in doorasho aan qof iyo cod ahayn ay dalka ka qabsoonto, taasi oo uu sheegay in burbur iyo dhibaato ay dalka u horseedi karto waa haddii doorasho dadban ay dalka ka qabsoonto. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in doorashooyinka Soomaaliya waqtigooda ay ku dhici doonaan ayna noqon doonaan doorashooyin dowladdu ay waqti badan ku bixiso. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed muddo kororsi celcelis marka laysku daro lix waa muddo kororsi celcelis marka laysku daro 1 sano iyo 6 bilooda ay samaysteen, taasina ay ka dhigan tahay in dowladda hadda jirta muddo kororsi aysan damacsanaynba dagaal xoogan lagula jiro. Waxa uu sheegay dowladdan in waa dowladda hadda jirta ay dalka u abuurtay jawi dowladnimo loona baahanaya in lagu garab istaago, isagoo dhaleecayn xoogan u jeediyey madaxweynayaashii ka qayb galay shirka beesha Mudulood ee Muqdisho ka furmay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna hadalka qaatay ayaa aad u dhaliilay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, waa hadalka Salaad Cali Jeelle. Waxaase siyaasiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii dowladda federaalk Soomaaliya, uu hadalkii Salaad Cali Jeelle isagoo naqdinayay sheegay in beeshiisu ay tahay beel hormuud u ah nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ka hana qaaday burburkii kadib. Waxa uu sheegay in weelasha waa wiilasha beeshiisu ay ahaayeen kuwa inta badan ku jiray jiidda hore ee dagaalka oo dalka difaacayay, sidoo kalena xafiisyada dowladda nidaamka dowladnimo ee hadda ka jira ka hana qaadsiiyey, isagoo ammaan dusha iska saaray beeshiisana sidoo kale ammaanay. Waxa uu sheegay in beesha Mudulood ay hormuud u tahay dalku inuu halkan soo gaaro maanta, aysan suuragal ahayn in beeshu ay aqbasho in dalka dib loo celiyo. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran, sidoo kalena hogaamiye xisbiga Elays, ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay warar suuqa laysla dhex marayay oo sheegaya inuu doonayo inuu noqdo musharax ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdulqaadir Cosoble oo hadal ka jeediyey shirka beesha Mudulood ayaa sheegay, islamarkaasna bannaanka soo dhigay wararka sheegayay inuu damac siyaasadeed oo dhinaca ra-iisul wasaaraha uu ku jiro. Cabdulqaadir Cosoble ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ku gubaabisay in uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo ka hor qirtay odayaasha beesha Mudulood, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda inuu ku jiro hami ah inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Markana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay u istaageen badbaadada dalka oo ay sheegeen xilligan xaalad culus uu ku jiro. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Muqdishona kulan ku yeeshay, ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Xildhibaanadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 50 xildhibaan ayaa sheegay inay u istaageen badbaadada dalka oo xaalad culus ku jira. Sidoo kale xubnahan waxaa ku jiray wasiiro ka tirsan xukuumadda.
Kalsoonida lagala noqday, iyagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan midnimada baarlamaanka iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasiga ee jira. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo ka mid ah xildhibaanadaas war-saxaafadeed ay soo saareen warbaahinta la wadaaga ayaa sheegay in doorasho qof iyo coda dalka la gaarsiin doono, waqtigeedana lagu qaban doono. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in xildhibaanadan ay qayb ka yihiin qorshaha ay Villa Soomaaliya wado ee muddo kororsiga, tallaabadaas oo si weyn ay uga soo horjeedaan xisbiyada mucaaradka iyo maamulada qaar dalka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana arrintu ay ka sii dartay markii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay eryeen baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.